Socotaan waa idaacadda KALY 101.7 FM, codka bulshada Soomaalida Mareykanka. Sida oo aad horeba u maqasheen, barnaamijkan waa barnaamij gaara oo aanu kaga hadlayno doorashooyinka kasoo socda dhammaanba geyga dalka Mareykanka, goobo weliba aada u tiro badan. Maanta waxaanu falanqeyneynaa qeyb kamid ah markaas qeybahaas oo weliba ku saabsan City Councilka ee magaalada Minneapolis. Waxaa u sharaxan jagooyinka gabadh Soomaaliyeed oo kamid ah gabdhaha iyo wiilasha kale ee iyaguna u sharaxan booskan. Waa Nabiiha Maxamed oo u sharaxan xaafadda lixaad, weliba City Councilka. Waa hagaaga, barnaamijka ayaana hore usii galaynaa. Dhammaanba aad ayaad ugu mahadsantihiin dadweynaha kala duwan ee naga dhageysanaya meelaha kala duwan, dabcan dhinaca FM-ka iyo weliba dhinaca kale ee Facebooka, iyo daawadayaasha kale ama dhageystayaasha kale iyaguna nagala socdaa live streamka www.klradio.org. Barnaamijka ayaanu gudagalaynaa. Aan ugu horeyna kusoo dhaweeyo Nabiiha oo iyadu ah gabadha musharaxadda ah ee markaa jagadan xaafadda lixaad weliba u tartamaysa. Waxaa kale oo madasha nagula sugan ama istiidiyaha Maxamed Cumar oo ah nin dhaqaalayaha Soomaaliyeed oo aada iyo aada caan uga ah dhinacan weliba magaalada Minnesota iyo deegaanka weliba Soomaalida u badan tahay. Waxaa kaloo nala jooga Luqmaan Mahdi oo isna ah aqoon-yahan dhinaca weliba health advocate ah ama dhinaca caafimaadka ah, dadka markaa dadka u wacyigeliya. Waxaa kale oona ka maqnayn isaguna Cabdimaalig Cusmaan oo ah ganacsada Soomaaliyeed. Dhammaantood waa garbaha ay ku duuleysa Nabiiha ee ka caawinaya dhinaca vote-ka iyo weliba in ay u ololeeyaan si ay ugu guuleysato kursiga ah xaafadda lixaad ee Minneapolis City Council. Ugu horreyn aan kusoo dhaweeya Nabiha. Nabiha, soo dhawow. Maaha markii koowaad eed istiidiyaha timi, dabcan waxoogaa waad la qabsatay. Waxaan rajeynayaa kursigan aada iyo aad ayaad markaa rajo badan ka qabtaa inaad ku guuleysan doonto. Koleyto Nabiha waxay ku hadli doontaa English, anigana su-aalaha waxaan ku weydiin doonaa af Soomaali. Su-aasha ugu horeysa ee Nabiha, dabcan hore waad halkan uga maqasheen. Wixii kale su-aalo dheeraadaad qabtaan waad nala soo xiriiri kartaan, anagoo nambara idin siin doonaa. Aan ugu horeysiiya ee Nabiha, maxaa kugu kalifay in aad jagadan adigu isku sharaxdo?
First, I want to say assalamu alaikum and thank you for inviting me back again to talk about why I'm running for City Council, why I'm the best person for City Council Ward 6 to represent us in the city of Minneapolis. The reason I'm running for Ward 6 is because I've lived here for the past 4 years and I've experienced many things that our residents are in need of. I'm a mother, as everyone knows. I'm a small business owner. I'm a public advocate for social and economic change. I am progressive and I know that I have what it needs to take to be successful in City Hall. I am the most educated, the most experienced, the most passionate person you're going to find in Ward 6. Maybe probably one of the most passionate person that you're going to find in the city of Minneapolis. I have a deep understanding of the policies that are needed to push through to ensure that our ward gets every funding that is necessary, every program that is required to get our children off the streets, every father or mother who is interested in opening a business, every family who needs affordable housing, or if they're looking for a pathway to owning a home. I'm that person.
Maasha Allah, aada iyo aad ba dabcan dad badanna madaxa u ruxayaan oo waxaa taabatay meelo badan oo ay dadka Soomaaliyeed weliba gaar ahaan ay leeyihiin, talow Nabiha halkaa ma ka hadli doontaa ama wax ma ka qaban doontaa futureka haddii kursigan ay u ordeyso ay ku guuleysato? Nabiha, annaguna waanu kugu soo dhaweyneynaa. Waxaanu kamid nahay dadka badan ee Soomaaliyeed ee weliba khaasatan anigu de gabadh baan oo gabdhaha sacabka aada ugu tumaaya. Waxaan kuleeyahay Nabihay, kusoo dhawow, ku guuleyso kursiga insha Allah. Su-aasha labaad haddii aan u leexdo ee aan markaa ku weydiinayo, doorashadan ma markii kuugu horreysayba ee adiga aad weligaaba aad kursi u ordo?
I have never run for a public seat before, but what I have done is on the back end, I've helped families, I've Interpreted. I'm not the best speaker in Somali, but I ensured that my neighbors had what they needed. If they needed to go to a public office, I was there. They needed to go to a medical office, I was there. I've helped people find homes. I have helped young kids find better schools to go into rather than going into the low performing schools. As you all know, in Minneapolis, we have a lot of schools that are not performing to the standard because majority of them are minority children. They lack funding, they lack supplies, they don't have teachers who are engaged into that community. I have ensured that many parents to break the cycle of autism, that ceeb culture that we have, unfortunately. I have been an advocate for many families who felt it was shameful to have a child who was autistic. But I ensured that they felt that their child is worth it, that their child deserves these services, and ensure that those kids went into those early intervention programs because they deserved it. Because who one of us is going to take care of that child when they get older? As the waalid, we have a responsibility. So I may have never run, but in the community level, I have helped.
Maasha Allah. Dabcan waa rajaynaynaa, Nabiha, inaad ku guuleysan doonto. Sidaa dad badan ay markaaba ay magacaaga u qaateen, ay leeyihiin alla ile Nabiha waa qof u qalanta, wadankana ku dhalatay, khibrad badan iyo waaya aragnimo badanna ule, meelo badan aqoonna ka baratay, Soomaalidana aada ugu dhex jirta, oo markaa inkastaanay luuqada sida inoo sheegtay aanay aada u aqoonin, dadka intiisa badanba English bay ku hadlaan. Inta markaynu dee Soomaalihaan isu nimaadno baynu afkeena iskaga hadalna inta badan, iyo meelaha idaacadaha waaweyna sidan oo kale inta badan, maadaama la rabo in codka la gaadhsiiyo bulshada Soomaalida, waan ku qasbanay anagu wariye ahaan inaan Soomaali ku hadalno. Waana kugu soo dhaweyneynaa mar walba. Mudanayaasha iyo marwooyinka markaa codadkooda dhiiban doonana waxaan rajaynaynaa inay Nabiha tahay qofka u qalanta markaa kursiga, garana karta baahiyaha markaa bulshada Soomaaliyeed ee xaafadda degan ay qabaan. Nabiha waa gabadh kamid ah markaa xaafadda lixaad dadka degan. Nabiha, intii aad xaafadda deganeyd, maadaama tahay qof adiguna xaafadda degan, meelaheed arkaysaa oo baahiyo ay ka jiraan ood isleedahay allayla haddaa kursiga qabatid baahidaa iyo baahidaas ayaad wax ka qaban lahayd?
So I have four main points that I found that our communities in dire need of. The first being social justice, that's leading to police reform, housing, finding affordable housing, pathways to ownership, small businesses, accessing capital in order to grow your business. And of course, many of us know in Cedar Riverside, youth employment and engagement. We have a lot of children who don't have anything to do and they find things that are illegal to do. So those are the four main things that I found to be very important for us. As you know, yesterday, I don't know if you are aware, but in America, yesterday was Juneteenth. It's very important, even though I'm Somali descent, but we have to have an understanding of the culture here in America and what Juneteenth means to all of us. It's not just an African American problem, it's a Somali problem, it's an Amhara problem, it's a Tigray problem, it's just a black problem. If you have melanin in your skin, it's your problem. Yesterday, June 19th, was the day that African Americans were officially, in the last part of America, granted freedom from slavery. The Emancipation Proclamation was declared 2 years before that. That's roughly 155 years ago, was the last place that the people were told that they were free. 100, so 2 years before that, can you imagine living in slavery at that time? A general had to come out and ensure that the people were given their freedom. But shortly after they told the white people there, the Caucasians, that they were free, a massacre happened. They killed a lot of African Americans. That 155 years ago, we're still dealing with that here. That injustice, that inequality, we're still dealing with that. We have Somali Americans who have been murdered by the police. We have African Americans who have been murdered by the police. High profile cases. We need to have the system reformed. It's no longer an African American problem, it's all of our problems. So when it comes to social justice, we need to have this as the number one priority for our safety, for our well-being, for our community growth, in order to have our businesses flourish.
We need to reform the whole system, reimagine it. Not necessarily reform, my apologies, but break it down, rebuild it, reimagine it, build it to something where it's equitable for everyone. Having a location, living in a neighborhood that is crime filled leads to properties being, which leads to property valuations going down, which makes it as so then you're not willing to invest in your communities. But unfortunately, Cedar Riverside and all the other neighborhoods, the other neighborhoods that make up Ward 6, we can change this. We have the ability to change this, and I want to be the leader that helps usher that new phase and a new chapter for us.
Speak to the mic. You're moving away from.
Where am I?
Yeah. Speak to the mic, number one. Number two, feel free. Just housing, you can talk about it for an hour. Just relax.
Yeah, I can. I can talk about housing forever. I can also talk about social justice forever. Oh, vote Nabiha.
Hadduu muusigu qaldamo, laxanka qaad.
How are you? How are you? How are you?
Soo bilaabo Facebook.
Waa hagaag, raalli naga ahaada, waxoogaa dhinaca farsamada ayaa xoogaa cilad naga gashay. Aad baan idinka raali gelinaynaa. Weli waan kusii soconaynaa barnaamijkii. Waxaa dabcan inoo socda waraysigii aan la yeelanay Nebiyaha Maxamed oo ah gabadh markaas u sharaxan Minneapolis City Councilka, weliba xaafadda lixaad. Waxaa jira Nebiyaha dad gabadh la yidhaha Maryan Cali ayaa iyadana markaa inala soo xidhiidhay. Waxay leedahay xaafadda ayaan deganahay, markaa aad ayaan kaaga codsanayaa dhinaca jidadka inaad markaa haddii aad ku guuleysato kursiga, insha Allah, aad xoogga saarto wadooyinka ama jidadka hadba saa taqaan. Marka laga yaabee dabcan waxyaabihii mandate-kaaga ahaa unbuu ka mid noqon doonaa iyo waxyaabahaad ugu talagashay inaad dadka u qaban doonto. Waan rajeynaynaa inaa gabadhaana aan helnay marka soo jeedinteeda waa tahay. Waxaa kalaan markaa nahayaa gabadh kale iyadna, Naruura, waxay kasoo hadlaysaa Uganda. Waxay tiri: "Waan ooyey wallaahi. Gabdha Soomaaliyeed aad baan idinku soo hambalyeynayaa, waxaanan jeclaan lahaa inaad markaa ku guuleysataan, weliba aad ka muuqataan." Si fiican uma akri karo, laakiin saasay u hadlaysaa. Waxay leedahay inaad ka muuqataan, anigunbaa idinka maqan, macnaha dee waa codayn lahaa haddaan idinla joogo. Waa iga dee gabdhaheena Soomaalida weliba aad baan ugu faanaa, oo markaa waxaan leenahay dee hore u socda. Mar hadday markaa meel walba ay ka qayb galaan, dee gurigii caddaa fadhiisteen, waxaan leenahay inta kale ka dambaysana hal dabala miyaa la odhan jiray, hore u socda.
Waa run, waa run.
Aad iyo aad. Marka waan rajaynaynaa inaan weliba dunida dadkii inooga soo horreeyay wadanka oo in badan 40 sano, 50 sano, boqolaal sano joogay, meel aanay gaadhin aan ka gaadhnay siyaasadda. Ilahana waan ku dhiiranay, way ka dhiiratay iyadana, waxay noo noqotay gabadh markaa lagu dayan karo oo tusaale weyn ah. Waana u mahad celinaynaa iyadiyo gabdhaha kale ee musharaxiinta Nebiyaha kamid tahay ee gabdhaha kale tirada badan. Haatan bal Nebiyaha aan ka leexdo, waxaan u leexanayaa Maxamed Cumar oo isaguna aanin dhaqaalayahana ahna markaa dadka aadka iyo aadka iskaga xil saaray gabadhan ee kursigeedana dhexda u xidhay inay mar uu noqoto gabadha ku guuleysatay, oo iyaguna ka caawinaya dhinacyo aada u tiro badan. Haye Maxamed, bal intii aad ku dhex jirteen markaa ololaha Nebiyaha, maxaad la soo kulanteen? Bulshada sidee baad u arkaysaan? Ma dhinaca gabdhaha u badan yihiin waxoogaa, ma dhinaca wiilasha? Inagoo dee dhaqan iska leh oo inteeda badan marka wiil ordaya iyo marka gabadh ordayso waxoogaa dhaqankii la yar eegaya marmarka qaar oo laleeyahay alayla balan wiilka siino. Haddana waad aragtaa wadankan isagu qofkii ordaya aqoontiisa, khibradiisa inta badan. Bal maxaa marka aad la soo kulanteen intii aad ku dhex jirteen oo Nebiyaha aad aadkii aadka ugu ololeynayseen?
Kowsar, aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay, abaaye. Horta waxaa farxad noo ah maantay in markii labaad aad kusoo invite garayseen Nebiyaha iyo annagaba akhyaarta kale in aan bal ka hadalno Nebiyaha, waxaa ka naqaano, qofkay tahay. Iisaa hadda su-aasha u weydiisay, maxaan kala kulanay loolanka siyaasadda. Dadka aad iyo aad bay u taageerayaan Nebiyaha. Waxayna u taageerayaan waxa weeye Nebiyaha waa qofka ugu aqoon badan dadka tartamaya. Waa maasha Allah, waa qofka ugu experience badan xagga shaqada marka laga eego. Nebiyaha waxay ciidamada Maraykanka ayay kasoo shaqaysay, waxayna ciidamada ku biirtay ayadoo 17 sano jirta.
Maasha Allah, maasha Allah.
Muddo dheerna
Waa iga geesisanta Nebiyaha.
Maye, waxa weeye dhalinyarada dalka ku dhashay waxay u noqotay hormuud.
Aad iyo aad.
Waxaana loo baahan yahay maadaama dhalinyarada badanna Soomaaliya oo cararaysaa jirta oo tartanka ku jirta. Ma dhahayo ma u qalmaan, laakiin anu waxaan arkay, ku qancay, u bogay, u istaagay inaan Nebiyaha kursigaa geeyo. Aniga iyo asxaabta iyo dadka arkaya waxqabadkeeda iyo fahamkeeda iyo dadaalkeeda. Waxaa laga yaabaa dad dhalinyaro ama odayaal Soomaaliya inayna dhegaysanayaan ay dareensan yihiin gabadhan af Soomaaliya inay nagula hadasho. Gabadha af Soomaaliya way taqaanaa, way ku hadli kartaa, laakiin meesha loo socdo xafiis Soomaali joogta maaha, waa xafiiskii laga maamulayay magaalada Minneapolis. Marka waxaan u baahannahay qof experience leh. Haddeer waxay dhowr goor ka hadashay guriyeenta, howlaha guryaha, affordable housing wax la yidhaahdo, ama guryaha pricekooda dadku ay geli karaan. Waxaa kaloo ka hadashay qofkii guri haysta ee hadda ka shaqeynaya ee shaqo fiican haysta, jiro programyo ee dadka Soomaalida ay kaga tallaabsan karaan halkay hadda joogaan iyo say guryo ku helaan. Anuu xafiis accounting baan ka shaqeynayay, dad badan baa noo imaan jiray oo dhihi jiray, "See guri u gataa? Guryaha nagala shaqeey." Marka kow iyo labo iyo saddex aadhaho, Nebiyaha guryaha khibrad bay u leedahay, way kasoo shaqaysay.
Way fahamsan tahay si ay ku dhalatay dalka Maraykanka, laakiin waxay kusoo barbaar Philadelphia magaalo la dhahay ku dhalatay. Waxay kusoo barbaartay New York City, oo New York City lagu yaqaano oo ay caan ku yihiin booliiskooda dad badan inay dileen, inay dadka baaraan, dadka madmadow. Ninkii ugu horreeyey oo Eric Garnerna lagu dilay magaalada New York, oo qofkii ugu horreeyey oo kelmadda "I can breathe", macnaha ma neefsan karo, ninkii ku asoo dhahaya nafta lagaga qaaday buu ahaa. Marka waa arrin aad iyo aad foolxumo u leh. Qof ka boganna waayo waxa booliiska hadda looga baahan yahay. Musharaxiinta kalena dabcan way ka hadlayaan, laakiin Nebiyaha waa qof u diyaarsan shaqada inay qabato, waa qof fahamsan. Nebiyahana hadda loolanka siyaasadda waxaa aad iyo aad usoo dhaweeyey saddex urur baan dhihi karaa ama saddex group oo hay-adda bini aadamka ama dadka ka mid ah shacabka. Midda koowaad waa dumarka. Dumarka Soomaaliyeed way og yihiin muhiimadda ay u leedahay gabar Soomaaliyeed inay joogto ee represent garayso, maxaa yeelay gabdhaha Soomaaliyeed qabiil ma yaqaanaan, ma aha gabdho qabiil muhiim u yahay. Waxaa laga yaabaa qabiilna inay dhaleen, qabiilna ay ka dhalatay, qabiilna ay dhashay. Marka gabdhaha faham aad iyo aad u weyn ayay u leeyihiin bulshada iyo waxay u baahan tahay. Run ahaantiina gabdhaha waxaa laga yaabaa inay in badan ka mida ragga intay kala tegeen ilmihii ayada ee hayso. Marka dadka caruurta yaryar iyo kuwa dhalinyarada ah iyo faham badan bay u leeyihiin. Waxay u baahan yihiin oo guryo, waxay u baahan yihiin park ama recreation, waxay u baahan yihiin caawinaad. Marka gabdhaha aada u taageeray, dhalinyarada teenagerka ilaa dadka 20-ga jaamacadaha dhigta. Ilaa hadda Nebiyaha xafiiskeeda waxaa ka shaqeeya toddoba qof oo volunteer ah oo arday jaamacada dhigta ah. Waxaas waxa u keenay oo gabdha u badan run ahaantii waxaa keenay waxay arkeen Nebiyaha waxqabadkeeda, waxay ka hadlayso iyo muhiimadda dadka u leedahay. Group saddexaad baa soo taageeray oo dad ajnabi ah, Maraykan ah oo progressive ah. Progressive waxay Nebiyaha u taageerayaan wax kale maaha, waxay fahamsan yihiin inay u baahan tahay community-ga gabar aqoon leh, dalka Maraykanka ku dhalatay, militariga kasoo shaqaysay. Qof Maraykanka qofki yaqaano baa yaqaana ciidamada Maraykanka, qofkii kasoo shaqeeyay aad iyo aad iyo aad baa loo qadariyaa. Maanta nin baa wada quraacanayna, waxaan ku kaftanay ku dhalatay ay tahay qofka keliya af Ingiriiska accent ugu hadlin inay tahay. Marka ma dhahayo taasaa muhiima, laakiin waxaan leeyahay qof dee dalkii Maraykanka iyo dadkii Maraykanka iyo dhaqankoodii iyo wixii looga baahnaa yaqaano, aqrin kara ordinance-ka ee laga soo saaraya cityga. Dhowr boqol oo page baa loo keenayaa maanta, berritaana laga codeynaya. Qof intuu akhriyo fahmo, warbixin kaga hadli kara, su-aalo ka weydiin kara, la xisaabtami kara. Saa u ognahay guriyeenta magaalada Minneapolis dhibka ugu weyn haysta waxaa waaye public housingka funding ku filan ma helaan, guryo cusubna lagama dhisin oo ku filan. Marka that's why 5 years ay ku qaadatay inay guryo helaan waiting listiga. Marka waxaa dhihi lahaa Kowsarey, dadka aad bay ugu riyaaqeen Nebiha. 18 maalmood, 19 maalmood ka hor bay soo gashay tartanka, ilaa haddana waxay noqotay qofka de ugu sita. Waxaana rajaynaynaa August 11 inay noqoto qofka ku guuleysta, insha Allah.
Maasha Allah, annagana waanu soo dhaweyneynaa Nabiixa. Waxaanu yaro leexanayaa waxoogaa dadka iyagu marka ay nagala socdaan dhinaca kale ee markaa Facebooka iyo weliba dhinaca kale ee mainstreamka. Binta Xaaji ayaa markaa inala soo xidhiidhay. Gabadhaas waxay tiri Oromia ayaan ka socdaa. Waxay tiri aada ayay communityga iyagu markaa Oromada ah ay ku taageerayaan, waanu ku barbar taaganahay sister Nabiixa. Waxay ku leedahay hore u soco.
Thank you. Thank
Taasina waa fursad kale oo dee iyaduna meesha ku jirto bulshada kale iyaguna dee walaalaheena ee Oromada ah ee marka qaar hortaanu gabdhaha Soomaalida iyo gabdhaha Oromada kala gartaba yaa sibay waxu jiraan. Marka iyagana waa walaaladan, wayna barbar taagan yihiin. Waxaanay rajaynayaan in insha Allahu ay noqdaan iyaguna kuwo markaa codkooda Nabiiha ku taageera. Waxaa kaloo nala soo xidhiidhay Haboon Yuusuf oo siidar nagala soo hadlaysa. Waxay tiri waan taageersanahay, hore u soco Nabiiha.
Thank you, guys.
Aada iyo aad ayaan markaa gabdhihii Oromadaaba aada warkooda u badan yahay. Gabadh kale jirta iyadna Maltia Mart, Maltia Mart. Waa ka xumahay inaa magacaaga si qaldan u akriyo.
Markaa gabadhaasina waxay tidhi, "Abtiyaalo, waan idin garab taaganahay." Markaa Soomaali baa dhashay ama dee waa dhal iyo dhashay kolley dee dadka Oromada. Marka waxaan odhan karnaa communityga Oromada oo dhan iyagana dee codkoodii halkanaa baynu ka arkaynaa maanta. Iyadna waa farxad kale oo dabcan Nabiiha usoo hoyatay inay kursigaas insha Allah ay gacanta ku dhigto. Aan u leexano dhinaca iyo Luqmaan oo ah isna health advocate ama dadka u ololeeya dhinaca iyo caafimaadka. Waxaan leenahay, Luqmaanow, bal adiguna kusoo dhawow. Dabcan waxaa tahay xubnaha iyaguna markaa u ololeynaya Nabiha inay ku guuleysato kursiga xaafadda lixaad ee weliba Minneapolis City Councilka. Soo dhawow, Luqmaan.
Oh, thank you so much. Waad baad mahadsantihiin dhammaan Somali Radio, American Radio, fursaddan aad maanta na siiseen. Markii koobaad maahan idiin imaanay dabcan, insha Allah marar badan dambena waan idiin imaanaynaa. Waxaan aada ugu riyaaqay sida quruxda badan ee campaignka Nabiha ay dardarta uga muujisay. Run ahaantii meel kastoon tagno dadku aad bay usoo dhaweynayeen, caddaan, madow, Soomaali, Ethiopian, cid kasta oo maad aragtay aan la kulanay aad iyo aad bay ugu riyaaqeen, usoo dhaweeyeen. Marka xaqiiqatan waxyaabaha aan xafiiskaygu kala shaqeeyey Nabiha waxaa weeyaan in maad aragtay ay tahay qof baahida bulshada ay u qabto, in qof kasoo bixi kara shaqooyinka loo igmaday ay tahay, khaasatan hadday noqoto in access loo helo caafimaadka, guryeynta oo kale, hadday noqoto small business iyo caawinta u baahan yihiin. Run ahaantii bulshadeenu xagga caafimaadka aad bay ugu baahan yihiin inay access u helaan. Waxyaabihii ugu horreysay inaanu ku qancay Nabiha iyo campaignkeeda wuxuu ahaa sida ay ugu heelan tahay in dadkeenu ay caafimaadka access u helaan. Hay-ado badan oo caafimaadka Minnesota ka shaqeeya sida Minnesota Healthcare, UCare, Blue Cross oon la soo shaqeeyey, run ahaantii aad bay uga dhareegsan tahay in maad aragtay barnaamijkan eeda ay muhiimad gaara u leedahay inay maaragtay caafimaadka bulshada ku hormariso, oo hadday tahay ciyaal, waayeel, dumar, dadkeenu ay u helaan caafimaad, ay access u helaan. Marka Nabiha taas aad iyo aad baan uga ammaanayaa. Waxaa intaas dheer inay Nabiha ka dharagsan tahay baahida loo qabo qoysaska, hadday noqoto iskuulaadka iyo caruurta, hadday noqoto in reform ama maaragtay la saxo qaabka booliisku u shaqeeyo, oon create ahayn booliiskan askariga ah wuxuu sameynaya ee in criminal justiceka lasoo saxo. Booliiskan wuxuu marka hore kasoo baxa kuliyad buu kasoo baxaa, kusoo bartaa qaabku wax u booliis kareeyo. Marka Nabiha waxay xitaa rabtaa in dib eegis lagu sameeyo qaabka uu booliisku u samaysan yahay, in booliiskii iyo communitygii la isu soo dhaweeyo, in communitygii iyo la isu soo dhaweeyo laamihii resourceka uu ahaa sida guryeynta, caafimaadka, waxbarashada, mental healthka, oo dee hay-ad hooyooyinka carruurkabay bay aasaastay oo barnaamijkaas khaas u ah. Marka run ahaantii Nabiha waa qof aan aada uga hanweynahay inay kasoo bixi doonto shaqadeeda, aada iyo aada u fircoon, ka dharagsan baahida loo qabo maad aragtay bulshadeenu Ward 6 welibana. Marka xafiiskaygu aad buu soo dhaweeyey, aad iyo aad baana u taageeraynaa. Dhammaan taageerayaasha ay la kulantay soo faarna aad iyo aad bay ugu riyaaqeen, oo caddaan leh, oo madow leh, oo Sudanese leh, oo Ethiopian leh. Marka waa qof bulshada dhan mateli kara maanta, bulshada dhan isku xiri kara, cod u noqon karta, cid kastana maanta mateli karta. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay maanta ay tahay qofka ugu khibradda badan ee maanta bulshada Ward 6 matali kara markii uu booska baneeyey Cabdi Warsame. Marka alxamdulilah, maanta waxaan ku faraxsanahay inay iyaduna inoo ordayso Ward 6, Cabdi Warsame barnaamijka guryeynta iyo public healthiga uu inoo joogo. Marka haddaan labadaas ku helo, waxaan leeyahay Soomaalida Ward 6 iyo Minneapolis iyo dhammaan statekaba waxa naga maqan male. Marka aad baad umahadsantihiin.
Waa tahay, aada iyo aad baad umahadsan tahay. Halka aad weli nagala socotaan waa idaacadda KALY 101.7 FM, codka bulshada Soomaalida Mareykanka. Waxaan kuwada kusii guda jirnaa barnaamijkii aan markaa ugu talagalnay in ay markaa aad ku maqashaan Nabiiha Maxamed oo ah gabadha aan u baahan in codadkiina markaa aad ku caawisaan ciddii degan xaafadda Ward 6. Intii kale ee Soomaaliyeed ee taageeri kartaana way idiin baahan tahay maanta inaad barbar istaagtaan. Nabiha waxay ugu sharaxan tahay Minneapolis City Council xaafadda lixaad. Waxaa jira dad tiro badan oo markaa nala soo xidhiidhaya oo isla xaafaddaa degan. Waxaa kamid ah Shariifa Cabdalle ama Cabduul. Markaa waxay degantahay isla xaafadaas. Waxaa tidhi, "Aada iyo aad baanu diyaar kuugu nahay."
Waana ku taageeraynaa, hore u soco ayaan ku leenahay. Waxay kalay tiri gabadhaasi aad bay daacad u tahay, waa gabadh daacada. Dadweynaha kale waxay ka codsatay inay ku taageeraan.
Maasha Allah.
Thank you.
Waa tahay, Nabiha, maxaad intaa ku dari lahayd?
So, a lot of us in Ward 6, we have a problem with affordable housing, and I want to just take a few minutes to talk about affordable housing. We had a situation here where we were dealing with COVID-19. We seen, unfortunately, a lot of our elderly pass away from it. Many of us we lost our jobs, we were laid off. So now we're dealing with eviction crisis because many of us we don't have savings to fall back onto because we don't have extra income. So many of us are dealing, we had the government do a rent freeze for us. It was roughly 90 days. That's about to expire, and many, many people are still without work, unfortunately, due to COVID-19. And they're still dealing with grappling with the problem of looking for employment, and they're also dealing now with having children, a family, having to feed them, having rent, and we're about to deal with an eviction crisis here in the state of Minnesota. We're in as well as throughout all of America, but let's just bring it down to Ward 6. Many of our friends that we know are about to be evicted, and they don't have a pathway to figuring out how to pay for their rent. So there are programs out there, and we need to figure it out as a community and ensure that they're in there, that they're able to apply for these rent extensions to help them pay for their rents. I want to make the focus of housing, affordable housing for all residency as a priority for our Ward 6. I want to talk about that there's long waiting lists for the housing developments that do have affordable housing, that sometimes that wait list can be up to, in Hennepin County, up to 9 years for affordable housing units. That there in Ward 6, we have very few new developments, and unfortunately, we did see one of those new developments burn to the ground due to the riots. We need more government funding to fund more programs to build these affordable housing units. We need to bring some incentives to ensure that these new buildings are built and there are more housing, affordable units available. We need to also have pathways to home ownerships for people who are interested in owning their own home. I am fully aware that many of us have multiple children, and these apartments are no longer conducive to having these large families in there. So we do need to bring together. We need to have the people understand the programs that are out there, the grants, the down payment programs that are available. Unfortunately, at this moment, many of us in Ward 6 are not knowledgeable of these programs that are available to us, whereas other people do know. So I would like to be that bridge to ensure that our people of Ward 6, regardless of where you come from, but that you do know that these programs are available. I want to implement a universal rent cap so that rent does not go up more than 3%. A lot of people are living in units that the rent can go up to $200 every year that they sign a new lease. With a family of six, is that possible and you're not having a higher income? I want to revise the income requirements to qualify for affordable housing. I want to oppose any efforts to privatize public housings in the city. This is a lifeline for many of our elderly. They reside in a lot of these public housing units, and if we privatize it, where will they live? I want to work to protect renters from displacements and tenant abuse. We have a lot of slumlords in Ward 6, that a lot of dilapidated buildings that are in need of a lot of repairs that are not up to code. So these are some of the things that I think are extremely important for Ward 6. We have people moving into the ward and not enough housing units available, well, affordable housing units available. I think we only had two new units in Cedar Riverside area, and that's it. We need more. I want to also talk about youth engagement. I want to create more programs, more after school programs for the children. As I said before, we have an education gap for these children.
A lot of our children are performing low in our schools. Our schools are not properly supplied and equipped. They need more money. They need a bigger budget. We need to ensure that all resources are spread out equitably, regardless of the neighborhoods. We need to ensure that every tablet, laptop is given to a child. We need to create more extracurricular activities for them. We need to introduce to them engineering programs. We need to teach them that they can be anything that they want to be, not just anything, but they could be everything that they want to be. So those are the things that I find that I need to talk about and are interested in dealing with if I'm elected to Ward 6.
Waa hagaag, waa tahay. Waxaa jira Nebiha iyo dad badan oo markaa xaafadda Cedar weliba degan oo inala soo xidhiiray. Waxay leeyihiin Nebiha iyo Maxamed Cumar waan idin hambalyeynayna, hore u socda, iyo dhammaanba wariyayaasha markaa Kawsar iyo Cismaan. Annagana intaan leeg ayaan idin leenahay, waad mahadsantihiin. Waxaa jira oo kale Nuurta oo iyadna Cedar degan, waxay tidhi caruurta Cedar iyo mustaqbalkooda. Dabcan way ka hadashay, waana rajeynayna ina barnaamijka dib u dhageysato markaan kusoo celino. Waa tahay, guntiga gabagabadii barnaamijkan dabcan soo gaadhnay. Waxaan siin doonaa Maxamed, markaa Maxamed Cumar. Haye Maxamed, maxaad ku dar lahayd?
Waa ku mahadsan tahay, Kowsar. Nebiha waxyaabo badan oo wax ku ool u ah community-ga ayay ka hadashay. Haddaa mid yar dib u ego, waa slumlord. Waxay tiri dad badan oo guryo degan oo guryahaas ee code-kii ama waxyaabihii looga baahnaa gurigaas aysan haysanin. Waxaa keenay inay degaanna waxa weeye guryo badan oo aan laga dhisin meesha. Maxaa looga dhisi laayahay marka guryaha meesha? Dowladdii oo aan siinaynin grant ama lacag ee dadkii guryaha dhisa. Marka dowladda waxaa looga baahan yahay, weliba city councilka meesha ay rabto ayada inay aado, inay Ward 6 geliyaan ama siiyaan more grants oo housing badan lagu dhiso ama guryo badan lagu dhiso. Midda labaad ee aada uga hadashay waxaa waaye dadka Soomaalida ah hadda in badan ka mid ah, maasha Allah, waxay soo gaareen heer ay rabaan inay guryo gataan. Waxaa loo baahan yahay marka inaynan noqonin qof walba inuu qofkii shalay gatay uu guriga intuu weydiiyo, "Warniyow, se u gadatay?" Ay noqoto wax ka go-an dowladda inay u suubiso qaabab loo wargeliyo, loo wacyigeliyo, looga shaqeeyo. Oo programyadu way jiraan, laakiin ma ku filna. Dadku ma oga, mana ku filna. Programyada hadday jiraan, 100 qof hadday u baahan taha, waxaa laga yaaba lix qof inay hesho. Programyadaas horta in la ballaariyo. Nebihana waa dee qof khibrad iyo aqoon iyo faham badan u haysata taas. Waxaan rabaa mideeda kale, walaalkii Luqmaan wuxuu ka hadlay caafimaadka. Caafimaadka haddaan ka hadalno, dadka ugu badan ee COVID-19 u dhintay markii loo fiiriyo percentage ahaan waa dadka African Americaanka ah ama dadka minority-ga laga tirada badan yahay, ama New York ha ahaato ama Milwaukee ha ahaato ama New Orleans ha ahaato, waa magaalooyinka Maraykanka ugu waaweynaa. Marka waxaa looga baahan yahay inaan fahamsannahay qof u ololeeya oo community-ga codkoodii ku hadli kara. Dad badan baa isu soo sharaxay. Dadka qaarkood waxay isu soo sharaxeen oo keliya inay ku soo baxaan. Community-geennana de waa garanaysaa, waa beelbeel. Beelbeeshaasa waxay keenaysaa qof kastoo inuu beeshiisii. Anaga Nebiha beel kuma garab taagnin, waxaan ku garab taagannahay waxqabadkeeda, kartideeda, aqoonteeda. Waa gabar dalka Maraykanka ku dhalatay. Waa inaan fahamsannahay waxaa la soo gaaray xilli aan ka fikiri lahayn caruurteenna maxay u baahan yihiin. Nebiyaha waxay ka shaqaysaa caruurtan isdilaaya ee maalin walba mid aan geenayno Burnsville ee aan soo aasayno wixii laga qaban lahaa. Waa qof fahamsan dhallinyaradaasayto cornerka taagan, u tegi karta, luqadda kula hadli karta, fahmi karta, dhihi karta, "Aniga markaa yaraa Waxyaabahan intaa suubiyey iyadoo jahdaay u eriba 17 sano markay jirtay militariga ka qayb gashay. Waa qof dhahi karta aniga waxyaabahan intaa suubiyey, waxyaabahanaan kala kulmay, marka adigana niyahow ama gabar yahay sidaan suubi. Marka horta taas waa waxa loo baahan yahay. Midda saddexaad waxa weeye, Nebiha waa ganacsato. Soomaalida maxaa ku naqaanaa? Qof kasta oo Soomaaliya hadduu hataa ganacsada maanta haysan inuu ku fikirayo inuu ganacsi suubsado. Marka dee qof ganacsato ah oo fahamsan ganacsiga wuxuu u baahan yahay, ganacsiga wuxuu u baahan yahay aqoon, wuxuu u baahan yahay lacag. Wuxuu programyo ayaa jira magaaladan oo dadka tababara si ganacsi u furan lahayn, kadibna siiya lacag ay ku furtaan ganacsigaas. Laakiin programyadaas naguma filna. Communityga Soomaalida ah waa community firfircoon oo saa haddaay u tirid koosharay fahamsan. 25 sano Nebiha way ku dhalatay dalka Maraykanka, ka badanna way joogtay, laakiin annagana imaanay 25 sano baad dhihi kartaa Soomaalida ugu horreysay ay timid ama 30 sano, maalinba maalin kasoo. Laakiin meesha hadda ka gaarnay dalka Maraykanka oo maasha Allah, Ilhaan waa congratulate gareynayaa, waa gabadheeni. Anigu waxaan dadka ku dhahaa, Ilhaan waxay noo joogtaa federaalka, Hodan waxay noo joogtaa stateka, Nebihana aan geysano city. Waa
Waa isku dhamaatay marka. Aad iyo aad waa tahay. Waxaa halkaas iyaguna markaa inala soo xidhiidhay dad Soomaaliyeed oo markaa iyaguna hambalyo soo gaadhsiinaya. Waxaa kamid ah wariyayaasha weliba kuwa ugu waaweyn ee aan is odhan karno waa kuwa aadka looga yaqaano geyga Soomaalida ee weliba jooga, ee waa Deeq Darajo. Wuxuu yidhi, Nebiha aqoon badan baanu leeyahay, waxay mudan tahay in loo codeeyo.
Hambalyo.
Annagana waxaan leenahay waa kaas. Annagana salaantii aniga iyo Cismaana waa kaa guddoonay. Maxamed Cumar sidoo kale adigana salaantaas iyo Nebihaba guul baan u rajeynayaa buu yidhi. Annagana intaan leeg baan Deeq Darajo u rajeynaynaa. Waxaana leenahay dee haatan Deeqa oo xilligii wariyayaasha la gaadhay, innagana sanadka dambe aan sharaxna insha Allah. Qofuun meel ha inoo galo.
Deeq waa nin aad iyo aad community ugu dhex jira, wax badanna ka fahamsan. Run ahaantii Deeq inuu raadiyaha intuu soo waco uu yiraahdo Nebiha waa taageersanahay, annaga waxay noo tahay dhiirigelin weyn. Deeq, waa kaaga tacsiyadeynayaa abaayo geerida ku timid, Allah u naxariisto, waana la socdaa. Dadka Soomaalidana waxaan leeyahay Deeq iyo qoyskiisa ha loo soo baryo Ilaahay. Deeq saaxiib, aad iyo aad baa kugu tacsiyadeynayaa. Nebiyahana dee waa ujeedaa oo dadkii magaalada wax ku oolka ahaa iyo qof kasta oo Soomaaliya oo degan Ward 6 adiguu ku support garaynayaa, adiguu kula jiraa. Marka bal cabir.
Okay, I'm just gonna say my last thing and then
Waa tahay, halkaad nagala socotaan waa idaacadda KALY 101.7 FM, codka bulshada Soomaalida Mareykanka. Waxaa kalead nagala socotaan baraha aanu ku leenahay Facebooka, www.kalradio.org. Weli waxaan kusii soconaa markaa gabadha markaa Nabiha Maxamed oo ah gabadh u sharxan Minnesota City Councilka xaafadda lixaad. Waana rajaynaynaa dadweyne tiro badan oo markaa halkan kaa dhagaysanaya inay noqon doonaan kuwa markaa sanduuqaaga ku hubsada markaa codka magacaaga Nabiha halka uu ku qoran yahay. Nabiha ayaa dabcan ku wareejinaya. Waxaa kaloo jira dad kale oo fara badan oo markaa iyagu markaa hambalyo kuusoo diraya. Waxaa kamid a Asmar oo Degan loo yaqaano, iyadna kamid ah wariyayaasha iyaguna markaa magaalada Minnesota ka howlgala. Ayadana hambalyada waan kaa gaadhsiinaynaa. Sidoo kalena waxaan leenahay hambalya iyadana. Waa tahay, haye Nabiha, maxaad kusoo gabagabeyn lahayd?
So I want to say to everyone who lives in Ward 6, Early voting starts next week. No one has voted yet. You've all filled out the absentee ballots, and I'm asking that for those who are doing the early voting, consider me. Consider me to be the person that you put into the office, because I'm more educated, I'm experienced, I'm passionate, I will work for you. I am your daughter, I am your sister, I am your friend, I am your cousin. I am your friend. I will work for you. I will be there. I will ensure that you need, the budget that you need, the programs that you need to help grow your family, to grow your business, to ensure that you're in safe, clean housing. I am there. I will be there. August 11th, for those of you who are going to the polls, consider me. Because again, like I said, I'm more educated, I'm more experienced, I am passionate. I feel everything that you guys feel. You know, there's a Somali maahmaah that is my absolute favorite. Af daboolan waa dahab. A lot of people say that I'm quiet. That's because I observe, I watch, I learn, and then I go after what I need to go after. So that is my absolute favorite maahmaah. Okay?
Aad iyo aad maahmaahdaasna waa dabcan waa mid af daboolan waa dahab, waa aad bay sax u tahay. Haye Nabi.
Yes, and I want to say to all of the moms who live in Ward 6, you're doing an excellent job in raising your kids. You just have not had the system working for you. Together, let's help raise our kids together. Let's go back to the community. Let's be as we were before. It doesn't matter what your cultural background is. It doesn't matter Amhara, Tigray, Somali, it doesn't matter. African American, we are human. So let's go back and raise our kids together. Let's build programs that ensure that our children are performing well in school. That if you're Muslim, you're taking your kids to dugsi. If you're Christian, you're taking them to the church. Let's come back. Let's come back. Let's come back together. Let's raise our kids together. Let's stop being isolated. We don't need that anymore. You're in America. You're safe. Let's work together. For the fathers out there, you're doing a great job. You're doing what you're supposed to do. You're working for your family. And the moms too. A lot of us are working. But you are doing what you have to do. And the system, unfortunately, hasn't helped you. You don't have the funding that you need to create a business. The rents are going up. You don't have the help that you need, that support system. There are programs out there, but you don't know where those programs are. Use me to help you get to where you need to go. Help me, bring me into that office, because I'm the most educated, the most experienced, the most passionate, who's going to work for you and only you. Ayeeyo, awoowe, I am your daughter. I hear everything that you go through. I understand. I hear about the elevators. I hear that you have a problem with this and you have a problem with that. I am here. I've heard everything. Like I said, my favorite maahmaah, af daboolan waa dahab. I have listened to every single one of you. These 4 years, I have soaked in everything that you have said. Many of you sit in front of my apartment building. You don't know that it's me. I hear you. You're talking about every rafaad, every difficulty that you have out here. You're isolated, you're depressed, you're sad. You miss back home. I'm your daughter. Use me to get what you need. Let's come back together as a people, as a human race. Doesn't matter what the color of our skin is. Doesn't matter our cultural backgrounds. Use me to help get you to where you need to go. Because I said again, I'm educated, I'm experienced, and I'm passionate. I am passionate because I feel that we deserve better. Our children deserve better, our families deserve better, we deserve better homes, we deserve better opportunities. And this is why I want to be elected to Ward 6.
Maasha Allah, annagana waanu kugu soo dhaweyneynaa inaad noqoto gabadha markaa ee kursigaasi ku guuleysata. Waxaana rajaynaynaa in gabdho kale oo tiro badana ay kugu dayan doonaan, iyagoo markaa yeelanaya hamiga siyaasadeed ee aad adiguba yeelatay, adigoo weliba inta aan arkaya musharaxiin dee qof gabadh ah oo weliba militariga meelaha gabaqo ku jira Aad ku dhiiratay.
Maasha Allah.
Waxaan rajeynaya inaad wax badan oo kalena aad markaa ka bedeli doonto, oo markaa dadka special weliba wadanka ku dhasha ay ku raaci doonaan oo odhan doonaan waa qof aan ku dayan karno, oo macnaha iyadoo dhaqankeedii, diinteedii, waxeedii oo dhan ba haysata, haddana dhaqanka wadankay ku dhalatayna in badan garanaysa, xog badanna markaa naga siin karta. Nabiha waxaan leenahay, Nabiha Maxamedey, ee kusoo dhawow kursiga.
Haddii aanu hayn lahayn dhammaantaya inaanu markaa hal mar ku wada ridno codkana, nasiib badan bay noqon lahayd, laakiin meelo aada u kala duwan baynu deganahay. Markaa dad badan oo Soomaaliyeed oo aada kuu jecel waxaan u saamaxaynin inay xaafadaada ka codeeyaan, laakiin waxaan leenahay waxay u baahan tahay barbar istaagiina. Maaha oo keliya inaad codka ku rido, laakiin hadday aragto Nebiyaha, dad badan oo Nebiyaha, Nebiyaha oo barbar ordaya, intaasaabaa ku filan. Waana arkaysaa supportka markaa dadkeeda ay siinayaan. Ma aha oo Soomaalida oo keliya taa, waxaa jira iyaguna dad aada u tiro badan oo aan Soomaaliba ahayn oo xaafadda degan. Waxaa kamid ah Oromo, Ahmaarig, Etoobiya o dhan isku soo qaad oo ah dalka aadka inoogu dhow, Kenya, the East Africa oo dhan haddaad nidhaahno, iyo dad iyaga kale iyagu markaa wadankan aan ugu nimi oo iyaguna markaa aada u jecel Nebiyaha, taageerayana, sida dhaqaalayahan Maxamed Cumar oo inoo sheegay inay dad aada ula dhacsan fikirkeeda iyo markaa waaya aragnimadeeda ay jiraan. Anagana waanu kugu soo dhaweyneynaa. Dabcan barnaamijka waxaan soo gaadhnay guntii iyo gabagabadiisii. Waxaan jecelnahay marar badan oo kalena insha Allah inaan isku soo noqono. Waqtiguu dhow yahay, ka faa'iidaysta. Marka waxaan leenahay hal dabala ayay layiri ha loo galo doorashada. Cid kasta oo markaa jaaniska iyo fursad oo ay markaa u saamaxday inay xaafadda degan yihiin, waa taas. Gabadhaas waa Nebiyaha Maxamed. Meel walbana waad ku arki doontaan, waxaad arki doontaan pagekeeda markaa Vote for Nebiyaha ku qoran. Marka Nebiyaha waxay u qoran tahay Nebiha Mohamed. Marka halkaa ka follow gareeya, tusa taageeradiina, ha ogaato inay ka dhalatay. Marka laandheero laydhaa qabiil lagama hadlayo, laakiin waxaa laga hadlaya marka dad badan oo Soomaalida iyo dad kale oo badan oo markaa fikirkaad aaminsantahay kula aaminsanba ayaa laandheeranimada markaa aad ku qaadan doontaa. Waana ku rajo weynahay inaad insha Allah kursiga adoo ku guuleystay mar kale aan halkan kugu wareysan doono, anagoo bal markaa ku weydiin doonaa waxyaabihii kusoo maray iyo waxaas oo dhan, insha Allah.
Insha Allah.
Fariin gaara waxaan gaarsiinayaa dadka kale ee Soomaaliyeed iyagu markaa jecel inay u codeeyaan ama kala doortaan. 12 kursi ayaa halkan markaa dadka u tartamaya ay 12 qof weeyaan. Afar qof waa dadka kale, inta kalena waa wada Soomaali. Waxaan leeyahay barta isku tanaasulka, barta qofka qofka uu markaa kaga fiican yahay ama waxyaabahu kaga fiican yahay inaynu barano ama isku hibayno. Marka ala ilahay haddii wax laygaga fiican uu jiro kale inaan idhaha dee qofkaasa markaa ku habboone aan siino. Anigoo kale haddii military lay odhan lahaa waa ordi lahaa. Marka waxaa laga yaabaa Nebiyahana haddii la odhan lahaa, sida mahmahda ku sheegtay, aftaboolo waa dahab, wariye noqo haddii la odhan lahaa, yadnayna daaqada ka bixi lahay. Marka qof walba wuxuu ku fiican yahay ama hibo Ilaahay u siiyey iyo wuxuu aqoon ahaan ku bartay uu isku darsaday, waxaan leenahay ha lagu taageero insha Allah. Marka date-ka marka election ku dhici doono ama doorashadu waa August, bisha soo socota, bisha soo socda, bisha ku xigta, markaa bisha toddobaad maha, bisha sideedaad 11-keeda. Qof walba ha u diyaar garoobo. Ha u eegina gabadhan yay tahay, ha u eegina maxay tahay, qabiiladee kasoo jeedaa. U eega ayaan leeyahay inay gabar tahay Soomaaliyeed oo marwaa oo hooye ah oo wax baratay, aqoon leh, xirfad leh, waayo aragnimo leh, markaana inaga mudan sharaf inaynu siino. Weliba ilmaha Maraykanka ku dhashayna cuqdad badan bay xoogaa inaga qabaan, waxay dhahdaan wax dhaqan kalaad nooga warantaan iyo waxaanaan arkaynin, moogtahay. Marka waxaan leenahay bal gabadh uga warrami karta wixii ay ku dhex dhalatay iyo waxa ay dadkeeda ka dhaxashayba inaan markaa meesha geyno, iyaguna ay noqdaan kuwa markaa hiigsada. Caruurteena inta badan weliba xaafadda degana drugs iyo dhibaatooyin aada u tiro badan bay uga cabanayaan waalidkooda. Waxaan rajaynaynaa inay noqdaan kuwa gacmaha isku qabsada si wada jirana. Markaas haddii la idhahdo ilmaha xumaaday, qabiilkama xumaan, wuxuu ka xumaaday mujtamaca Soomaaliyeed, wuxuu ka xumaaday bulshada Islaamka, wuxuu ka xumaaday cid kasta oo madow ama diirkeena oo kale leh. Marka ayaynaan u eegin waxyaabaha aadka raqiiska ama low lifeka loo yaqaano, aynu u eegno visionkeenuna ha noqdo mid aada uga sarreeya waxyaabaha yaryarka ah ee aynu markaa kusoo barakacnayno faa'iido ka weynay. 30 sano iyo wax ka badan ayaynu dal la-aan iska heehaabaynaa oo inaan weli meelna haysan. Taasna wixii keenay waa waxa aynu wada ognahay. Marka waxa haddii aad aragto dhibkiisa oo dheef ka weyda, in laga gudbaa aada muhiim u ah. Aad baan u rajaynayaa bulshada Soomaaliyeed inay ka gudubto waxay faraha kaga soo gubteen, welina mustaqbal la-aanta dhiga caruur badan oo markaa meel loo celiyo, xataa lasoo tusoo leedha wadankaagii waa kan aan haysanin. Markaa waxaan rajaynayaa halka aynu joogno, halkaad joogto har ka qodan maqli jiro, marka halkan aynu har ka qodanaynaye dad yaho Soomaaliyeed gacmaha isqabsada, isku tanaasula, qofo qof wixii uu kaga fiican yahay marka ha lagu saacido, ha lagu support gareeyo, ha lagu taageero. Intaas ayaa tala bixintii guud aan kusoo dhamaynaya. Intaan ku kulmi doono barnaamijka mid lamid ah. Barnaamijka waxaa idin daadihinaya anigu Kowsar Maxamed Cabdilaahi. Waxaa igala qayb qaatay dhinaca farsamada Cismaan Aweys ood aada iyo aada wada garanaysaan. Ka qaybgalayaasha barnaamijka markaa marti sharafta inoogu ahaa Waxaa kamid ah markaa Coldoon, ninkaan u bixiyey isagu, laakiin Cabdimaalig oo keliyaata ayaan kasoo qaatay. Waa Cabdimaalig Cusmaan, waa nin ah markaa isagu nin ganacsado ah. Maxamed Cumar oo isna ah nin dhaqaaleyahana. Waxaa kale oo martida markaa isaguna inagula jiray wiil kale oo isaguna markaa Luqmaan ah magaciisu yahay. Luqmaanna waxa uu ahaa dadka u ololeeya dhinacaas iyo caafimaadka. Luqmaan, hawl badan baa kuu taala daaba caafimaad markaa shaqo ku leedahay. Xilli xunna dabcan waa lagu jiraa. Dhammaantiin aan wada feejignaano oo waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Ballanteena waa 11-ka Agost iyo in loo codeeyo Nebiyaha Maxamed.